Turkiga maalintii labaad waxaa ka dhacday dhacdo yaab leh oo ku saabsan laba iskuul ayaa 2 maalin oo isku xigta Turkiga la weeraray. Ilaa iyo haddana waxaa dhacdooyinkan isku xijiyey ee musiibada ah, sida muuqaalka idinkaga muuqda ee ka dhacday dalka Turkiga, cid tilmaami karta malaha. Haddaba maxaa dhacay? 2 maalin gudahood laba iskuul oo kala duwan ayay ka dhacday toogasho. Maanta arday Turki ah ayaa qaatay hubka aabihiis, qori aabihiis uu leeyahu qaatay, wuxuuna weerar ku qaaday iskuul ku yaala magaalada Kahramanmaras. Weerarkaasi wuxuu sababay dhimashada afar qof oo uu ku jiro macalin, waxaana ku dhaawacmay 20 kale. Sidoo kale shalay arday ayaa isna weerar ku qaaday dugsi sare oo uu dhiganayay, wuxuuna ku dhaawacay 17 qof. Macnaha weerarada nuucan oo kale ah iskuullada la beegsada waxaa aada caan uga ah dalka Maraykanka. Turkiga ma ahan dal intiisa badan dadkiisu ay hubaysan yihiin, laakiin askartiisa aada u badan. Marka waalidiin badan oo askara ayaa qoryaha guryaha u yaalaan. Ardaygan hore waxaa la leeyahay qoriga aabihiisu wax ku dilay. Kii hore lama sheegin, laakiin waxa ay Turkiga ilaa ay hadda baaris ku wadaan, hay-adda sirdoonka gudaha dalka Turkiga, sababta xiriirisay ama isku waqti ka dhigtay weeraradan oo ka dhacaya gudaha dalka Turkiga, weliba iskuullada loo beegsanayo, xilli Bariga Dhexe xaalad adag ay ka jirto. Turkigan lama sheegin weerarkan in uu la xiriiro weerarada ama waxyaabaha banaanka ka dhacaya, laakiin waxay u arkaan Turkigu inay tahay arrin khatar weyn ku ammaankooda.